Haddaa waca xataa had waa jiifaa lema ish alfaa'ida wallahi. Yaa. Hello. Haa, buusee tahay? Omar weli ma jiifaa? Eh. Okay, inaan la hadlaa rabaa. Khadka inuu soo gelino aan la hadlay, inaan la hadlaa rabaa walaal, please. Caawa inaan like saa ku jiifanayo ma ogi, weli wala ahaaye. Maya, qofka la joogo khadka noo soo geli. Ma arkin Snap miya degsano yaa? Okay, wiilka oo la jooga lambarkiisa isiino, anaa wacaaye. Inaan irtaaxa u baahanaa saa u hadlo oo like aa u ogaado inuu caafimaad qabo, inuu fiican yahay. Haye walaal, iisoo dir, anaa wacaayo. Haye, khayr Allah ku siiyo. Bye bye. Snap ma ii degsan, anaa hadda Snap kusoo dejinaa. Maxaa ugu qoran Snapka? Yaa aamiin yaa rabbi. Snapka maxaa ugu qoran? Suga haddaan qoray.
Shidan tahay.
21 saacadood ka hor, 21 saacadood ka hor oo fiicnaay, 13 saacadood ka hor.
Basementigaasa la rabaa in laygu qasho.
7 saacadood ka hor. Meel aligu qalanayo sheegaya. Iga taka daangadeeda waa cuni karaa.
In laygu qasho. Maxaan u sheekaysanay? Ayaan wataa inay dishay rabtaa. Gaarigeeduna wakaa, beleedkiisuna wakaa, gaariga beleedkiisu wakaa, gaariga beleedkiisu inay dishay rabtaa ayaan. War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada kaloon in lay dilaana la rabaa. Baabuurtaas oo dhan aniga ii wada soc. Shiday sharaf iyo karaama ii tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Qaalidna wakaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar xaaladiisa waa dhindhin. Gabadhaasna waa walaashay Qadrakiin, xaaladiisa waa dhagdhag, bel ma qabtid, u sheeg.
Walaalkay baa wax walba mas-uulka ah. Haddii whatever happened is on my brother. Beri uu baxayaa, waa safar.
Aqliloowa ka hor qofku wajigiisa soo duubanaa.
Ilaahay ha caafiyo.
Beri safar waa kulaa, waa buxuya hadda waxay u dhaco.
Gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Halkaasna waxaa fadhiya walaalkay Aamiin Muuse.
Salaam boqortooyo.
Ah, qolkaasna qolkaygii.
Dadka dhanna Dadka dhanna soo duduub, macnaha beri kamaal waxay ura dadkana wax yeelee waay.
Maasha Allah.
Ah. Qanjo, stop. Qanjo, maxaa ku daar maanta adi? Qanjo, maxaa kugu dhacay? Anaa la hadla bisa u baahana. Waa maqashay moo? TikTokiisa waa soo daawatay moo? Snapkiis maa la soo daawateen? Qanjo, daangad maa stop dhaha? Waa caafimaad qaba, waa aragteen. Qanjo, wax badan baa jiro oodan odogeen. Qanjeygaan xog kale kasoo ogaana isuga. Hay, maxaa iiga dhacay WhatsAppka? Wax yar sugu, wax yar. Meesha hadda oo joogo wiilku hadda la joogo lambarkiisa la iisoo diray. Sugaya, waxaan fiirinaa xoogaa.
Mas-uulka ah haddii whatever happen is on.
Ninkaan hadda oo like oo wiilkaan hadda oo la joogo guriga isla joogaan, lambarkiisa la iisoo diray. Wa oo weydii, waa kana. Oh my Allah, cunuga aan dhal maxaa welwelaya laakiin. Qore, waa u qore, fiiriya. Assalaamu calaykum walaal, waa Saare, please iga qabo oo maar inaan la hadlaa rabaa. Wac wiilka, ma wacayo? Haa, waa ku jiraa. Omar snapkiisa ma la wici karo, wicitaan ma saarno. Wicitaan ma leh. Telefonka Omar goormee ugu dambeysay? Kii video marka arkay, asalaamu calaykum, qofkaan la hadlay lambarkiis waa Khanja. Snapkiisa tag, waa arkay snapka. Lambar maa ku qoran Khanjo? Yaa war caawasaana kuwa seexanana, idinkan wax ma ogaanaysid, an wax ma ogaanay iyo Amina ee ana caawiya ay seexinaa. Ani ma jecli inaan qof dhanka murugo, wallahi murug dhan ma jecli. Waa kana, waa raadinaya wax asaa isa wacbo. Aliisha, adi maa waqtigaaga maan sug, rufyaan baa tahay. Asoo malina waa farxa ba iga tag. Aliisha, waqtigaaga maaba Wejiga maa idinkaga xiraab lifeka. Hadda Aliishan tiigsanaa marka. Ha. Hey Aliish. Hello. Ani maa maqlo. Wuu soo jeedaa indhihiisa faxfax waa snaabkiisa ma fiirsanin. Cabdullahi waxaa dhahay mala joogan, waa kasoo tagay. Khaalid lambarkiisa iisoo diray. Haa, ani mala joogiyo dhahay. Khaalidka lambarkiisa wuxuuyaa snaabkiisa anaa hadda kuusoo duubaayo 6 minute ago. Fiirsa hadda adi fiirsan dhaa ku fiirsa ada arkisid. Hey, nala hadlaa rabaa hadda Khaalidka lambarkiisa haysid wac. Caawa gabadhan islaameed inay jiifatay rabtaa dheh bas inay irtaaxili hala hadasho waa caafimaad qaba saaro waa haa waa haydhah waa khalaas waa dibina waa seexana. Maku bedinaya hadalka saaro waa caafimaad qaba inuu dhah bisaar waa anigu waa Omar. Ay Cabdullaahi la hadal. Khaalidkee waa Khaalidkee maa kasaa marka ani kan oo guriga la joogana snaab kula jiro. Indha adeeg ekiskeyga dhan waayo bee oo haddana xanuunsan. Ekiskey dhan oo xanuunsan ba aan saan ku seexana caawa maba jiifan kariye. Naag wanaagsan maba ii bee ekisyaasheeda oo xaaladooda ogeyn. No, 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 no. Kan ekisyaasheeda wuxuu iga dugan yahay haddana maxaa iga qaldan? Qoftaa dacawa aalid bee qabtaa ninka isoo qaada dhan waay baka ekisyaasha wax kale toga dugan yahay kan. Ekisyaasha kale wuxuu dheer yahay haddana maskiinnimo kuwa kaleeto indhahay faraha kaa gelinayan kan laakiin maskiin waaye. Indha adeeg waa indha adeega. War caawa hurdo nag ma iga soo dheesoo ku dhaha wallaahi thumma wallaahi. Saa jabiga juur igu ahaato baaqula kale daangaasoo samaysana daashkaas iska fadhiisana saddex barid bola iso agsafa waagaa igu beryo ilaa ma Omar ah ka maqlo caafimaadkiis inuu juuraya ila hadlo.